Weerar ay ka qayb qaateen ciidamo ka socda waddanka Maraykanka laguna dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa kumaandooska Soomaaliya waxay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu magaalada Kismaayo noogu soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal si wadajir ah ay u fuliyeen ciidamada Danab, kuwa Jubbaland, Maraykanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariisimahoodu yahay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay howlgallada ciidamada si gaar ah uga fuliyeen deegaanada Koban, Bangeeni oo dhammaantood hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa waxaa lagu dilay tiro dhowr ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada Danab ee howlgalkaasi hogaaminaysa. Howlgalladan ay ciidamada ka fuliyeen deegaano hor leh ayaa waxaa ujeedkoodu uu ahaa inay fariisimo hor leh ka samaystaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo fariisimo weyn ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in haatan ay ciidamada fariisimo horleh ay ka samaysteen deegaanka Koban oo kaabiga ku hayso degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ay ciidamada ku qaadeen deegaano hor leh ee dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxay imaanayaan xilli ay Jubbaland ku dhawaaqday inay qaadayso howlgallo lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye.
Qoysas ka cararay dhibaatooyinka ay kala kulmeen Al-Shabaab ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waryaheena Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa Baydhabo kasoo waramay.
Qoysas ka soo cararay dhibaato ay sheegeen inay kala kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo. Qoysaskan ayaa ka yimid Shabeellaha Hoose iyo qeybo ka mid ah gobolka Baay. Owliyo Aadan Cali iyo Nuurto Maxamed Ibraahim waxa ay ka mid yihiin dadka deegaanka Adeerow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sababta ay deegaankooda kaga yimaadeen waxa ay ku sheegeen inay tahay dhibaato ay kala soo kulmeen Al-Shabaab, waxaana aan weydiiyey sababta keentay in Shabaabka ay dhibaateeyaan.
Maay Nuuri Mado Ibraahim, anaa may ku koy dhoowey dhoowey mea waday dhiba wadii ungurahay wadii doholle hayni haguurin shoana gali ihi ilaafka beenkareeb meel noo soo galay shimbir meel laaraan noo soo galay may dhibniin jeesa magalka hirhire dameero no shidaal ku shuban gugube gaajidi ti hogag hoo ku nool lahayn walon haysan male.
Meelasana hani buri shabaaba hanagali maylaray nimankii walnoo hihiri walnoo tumi iyo saas eto owlaadana gaajo kiila bariise mayniin dhaafna yana noo roori owlaadii aradi meel una mayleray walhan ku qabasano wayne gaari una ha ku guurana mahaysan nimankii tumow inta lay haado korta rafaad iyo sahare iyo sila inta lay haado korta baawurana noo ka daba hiri baawurkii markii yoo la qaadi mayleray duurana noo ka shibi meel una an rahaan raad yo male owlaadi meel un badarka siisadaan male meel oonga niin dheer meel gaajo niin dheer meel haraad inta lay haado korta sila isaharar ya hakamarni Shabaab dhahdiis hakamarni.
Dhanka kale, Cabdulaahi Boore waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka degmo hoostaga degmada Bardaale ee gobolka Baay oo lagu magacaabo Boorame. Waxa uu ii sheegay in deegaankiisa uu kaga soo cararay dhibaato uu sheegay inuu kala kulmay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo bilaabay in lacag $100 ah ay ka qaadaan qof walba oo ilmo u dhasha, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana uusan awoodin in $100 uu bixiyo, sidaa daraaddeedna uu isaga soo tegay. Iminkana uu ku sugan yahay mid ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee magaalada Baydhabo. Mar aan weydiiyey qofka aanan awoodinna in $100 uu bixiyo haddii uu cunug u dhasho waxa Al-Shabaab ay ka yeelayaan, waxa uu iigu jawaabay.
Mayleere ana Abdilaahi Boorama yaliere dhibka ana hoowadii may waha meelo oo Al-Shabaab eh Al-Shabaabka madiidanoo bagade madi hoolo laskula tabi hoba dhalada $100 sheenga laka leeyi $100 sheeng $100 intay ku sheene sheenas hoobadan sheengna okuba manku lakoosiibay Ilaahay lakama hiraabta moqonta wali teesiyo maraaw Ilaahay lakama durlaka gooriyay aragday ada meelo laka goori badan aja dhibaato addunya anta lay dhaafo korto mayanaaha Ilaahay lakamaha dad oonaytoy ursi bari oonaytoy koofar kushalkooy oo hunguri dhibaato Al-Shabaab haka fali ye Ilaahay lakamaha daraadiya baydhow nkoyni.
Dadkan ayaa ka codsaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka in loo sameeyo gurmad deg deg ah iyo dib u dejin.
Xilli roobab aad u xoogan ay ka da'ayaan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabriye oo gobolka nooga soo warrama ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Ciidanka xoogga iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa iska horimaad muddo kooban socday waxa uu ku dhex maray tuulooyin hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Jiirashaan oo qiyaastii 10 kilomitir u jira degmada Awdheegle ayuu dagaal ku dhex maray ciidanka xoogga iyo Al-Shabaab, xilli ciidanka ay halkaasi ka sameynayeen dhaqdhaqaaq aada u ballaaran, waxaana deegaanka uu ka mid yahay deegaanada ku dhow Awdheegle oo aan weli si buuxda gacanta ugu dhigin ciidanka. Saraakiisha militariga gobolka ayaa sheegay in ciidanka ay weerar aan khasaare geysan kala kulmeen Al-Shabaab xilli ay marayeen meelaha hawdka ah oo ay ugu wajahnaayeen tuulooyinka ay dhaqdhaqaaqa ciidan ka sameeyeen. Ciidanka ayaa iska caabiyey, sida ay saraakiisha inoo sheegeen, weerarka uga yimid Al-Shabaab oo u muuqday mid gaadmo ah. Marar badan ayay ciidanka xoogga dhaqdhaqaaq militari ku tageen deegaanka Jiiroshaan, iyaga oo horey howlgallo ay halkaasi ka sameeyeen kusoo saaray miinooyin ay Shabaab ku aaseen waddada hareerteeda. Ciidanka xoogga ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay waxa ay kusii fideen dhaqdhaqaaqooda ciidanna kusii ballaariyeen deegaanada fog ee Awdheegle oo ay inta badan gacan ku-hayntoodii kor ka maamulaan Al-Shabaab. Waxaana lasoo sheegayaa in ay gaareen ciidanka deegaano hor leh oo aysan horey u tagin tan iyo intii ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Awdheegle horaantii bishii Agooste ayna dhaaftay. Axmed Abuukar Sabriye, KNN, Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha wafdigan oo ay qayb ka yihiin xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Puntland ayaa goor dhoweyd gaaray magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ujeedka safarka socdaalka magaalada Dhahar iyo wafdiga madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu sheegay inuu halkaasi ka dhagax dhigi doono mashaariic horumarineed oo maamulka Puntland uu deegaankaasi ka hirgelinayo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hirgelinta mashaariicdana waxa ay qayb ka ahayd ballanqaad uu horay u sameeyey bulshada deegaanka Dhahar xilligii uu ka qaybgelayey ololaha doorashada madaxtinimada maamulka Puntland uu halkaasi booqasho ku tegey. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa isagii wafdigiisa magaalada Dhahar ku soo dhoweeyey maamulka iyo qaybaha bulshada ku nool deegaankaasi, iyadoo ay kaga hortageen duleedka magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Mashruuca uu maanta dhagax dhigi doono madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ballan qaaday 9 bilood ka hor xilligii uu musharaxiinta madaxtinimada maamulka Puntland uu ka mid ahaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaaladaasi waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa qaybaha mas-uuliyiinta maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada, waxaana inta badan kulamadaasi diiradda lagu saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan ciidamadii ka soo goostay Somaliland ee kusoo biiray maamulka Puntland. Ammaanka magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo waddooyinka lagu arkayo ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland, kuwaasoo xaqiijinaya amniga magaaladaasi. Waa socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee uu ku tago magaalada Dhahar tan iyo markii 8-dii Janawari ee sanadkan uu ku guulaystay xilka madaxtinimada maamulka Puntland.
Olole la doonayo in la isugu soo dhoweeyo laamaha amniga ee waddanka Kenya iyo Soomaalida ku nool xaafadda Islii ayaa ka bilowday gudaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wariyaha nooga soo warrama magaaladaasi, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa warkan noo soo diray.
Islii waa xaafad ay ku badan yihiin Soomaalida, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan tirada Soomaalida ah ee deegaansanaya xaafadda. Hase haatee Soomaali badan waxaa horaan ay ugala kulmi jireen tacdiyo uga imaanayay laamaha ammaanka. Hase ahaatee ugu horeyn waxaa lagu guulaystay markii ugu horeysay in isku soo dhowaansho loo sameeyo shacabka iyo weliba ciidamada ammaanka, taasi oo suuragelisay in ammaanka xaafadda sare loo qaado, islamarkaana horumarka xaafadda laga wada shaqeeyo. Maxamed Ismaaciil Shiine waxaa horey uga soo shaqeeyey xafiiska xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo ay xaafadda Islii hoos timaado, Mudane Yuusuf Xasan. Haddana waxa uu u dhaqdhaqaaqaa arrimaha bulshada, waxaana uu ka waramayaa isbeddelka xaafadda ku yimid iyo sida ay ugu guulaysteen inay isku soo dhoweeyaan shacabka iyo weliba ciidamada booliiska.
Barnaamijyadan sameynay waxaa ka mid ahaa in Xaafadda annagoo boolis labisan iyo shacibka ay xaafadda ku lugeeyaan ay dhex maraan, ayagoo muujinaya booliska laftooda inay dad bulshada ka mid yihiin, diyaarna u ah inay bulshada la shaqeeyaan, dhex galaan. Shacabkana waxaan ayaga laftooda wacyigelin badan siinay sifo ay waxay la kulmaan ama dhibaato kasto ay booliska kalsooni ku qabaan, report gareeyaanna. Qiyaastii hore waa 10 sano ka hor, bulshada xaafadda ku dhaqan kalsoonidooda iyo booliska aada ayuu u hooseeyey. Cid kasta oo dhibaato ku dhacdo ama wax ogba ama war xubin war haysaba waxay ka baqi jireen inay saldhigyada tagaan ay report gareeyaan, laakiin maanta fikradtaas way ka duwan tahay.
Sidoo kale Shiine ayaa waxa uu xaqiijiyey Radio Kulmiye in gebi ahaanba xaafadda Islii laga mamnuucay ciidamo uu sheegay in meelo kale ay ka diiwaangishnaayeen oo howlgallo ka samayn jiray gudaha xaafadda, taa oo Soomaalida ay qayladhaan xooggan ka muujin jireen. Waxaana uu muujiyey in iminka ciidamo booliis aan laga warqabin aysan xaafadda gudaha usoo geli karin.
Dhibaatada xaafadda Islii waxay ahayd ma ahan keliya dad boolis iska dhigay, boolis saldhigyo kale ka yimid ama fasax u joogo ayaa xaafadda dhibaato badan ku hayay, maadaama ay ogyihiin bulshada Soomaaliyeed inay yihiin dad booliska ka baqo una fudud in ay musuq maasuq ama laaluush bixiyaan. Hataa magaca ay u bixiyeen booliska shacabka reer Islii waxay ugu magacaabaan markay isu baaqayaan in reer Islii ay yihiin ATM socdo, haddaad ku dhegtid aad waxba ka waynin. Marka dadna way jiraan booliiska saaxiibo ahaa oo ay shirkay ahaayeen oo ayaga laftooda boolis iska dhigi jiray, ama sir ha siiyaan ama meelaha markay marayaan qofkay is yiraahdaan waa ka daadsan kartaa, intay boolis iskaga dhigaan. Dhowrna waa la qabtay, qaarna waa iska carareen, waana laga yaabaa hal iyo laba weli inay jiraan oo weli booliska la qaraabana. Ma oran karo gebi ahaan xaafadda waa laga nadiifiyey, laakiin waxaa xaafadda laga nadiifiyey ciidamada saldhigyada kale ka imaan jiray ee xaafadda ka howlgeli jiray. Waxaa amar lagu siiyey nin kastoo boolisa saldhig kasta ka yimaade hadduu rabo inuu wax ka fuliyo xaafadda Islii, saldhigyada booliska Islii laga xukumo inuu soo maro, uu wargelin siiyo ciidamada saldhigaas ay soo raacaan.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
In ku dhow 300 oo arday ah ayaa maanta ka qalin jibisay iskuulka Al Cimra oo ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad warkan haynoo faahfaahiyo.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday wax ka baratay iskuulka Alcimra ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda ay ku qalinjibinayeen ardayda iskuulka Alcimra ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiinta iskuulka Alcimra iyo marti sharaf kale. Maamulaha iskuulka Alcimra, Ibraahim Yarow Cali Shoorti, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey ardayda maanta ka qalinjibisay iskuulka Alcimra iyo tirada ay gaarayaan.
Waxaan u malaynaa ardada maanta ka qabdinaysa tira ahaan marka laisku daro qaybaha kala duwan, qaybta Ex Control Balcad, Mahad Alle iyo Kaxda, waxay tira ahaan guud ahaan gaarayaan 280 arday oo marta ka kala jebinaya qaybaha kala duwan ee maadooyinka uu iskuulka u bixiyo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa waalidiintii wax ka fududaysay, u sahlay tasiilaadka ay wax ku baranayeen. Maanta ay dee tahay taariikhda 31-da bisha tobnaad 2009-ka. Waxaan leenahay marka maanta farxadda idinku aad leedihiin ayaa idinla wadaagaynaa, sidaad usoo dadaasheen iyo nidaamkii aad wax kusoo barateen. Waxaan rabnaa marka in insha Allah inaan idinkaga mahad celino iyo waalidiintii de idinla tabtaagnaa inaad de wax bixisaan oo u sahlay maanta nin qof adiga kula mid ah ama kula jaala uusan haysan wax adigu aad haysato. Marka waxaan leenahay waxbarashada ha lagu dadaalo. Waxbarashadu ma dhammaato, laakiin marba waxbay kuu furaysaa. Marka insha Allah haddii ala yidhaahdo meeshii dee haddaad mid dhammaysay mid kale ku bedelo.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisay iskuulka Alcimra oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey dareenkooda farxadeed.
Runaantii aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta waraysi siiyo idaacadda Kulmiye. Waxaan nahay annaka maadada ardayda dhammaysatay maadada saxaafadda oo ka dhammaystay iskuulka Alcimra.
Magacayga waa Caaisho Cumar Daayir. Waxaan dhameeyey bahda saxaafadda, arday dhammaysaa ka mid ahay. Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad ayaa u faraxsanahay.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Axmed Macalin Cumar Maxamed. Dareenkayga aad iyo aad mala soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaan maanta ka qalin.